Waxaa laga faa'iidi karaa wixii awalba laga faa'iidi jiray ururka cilmi baadhista caalamiga ee Soomaaliyeed kulamadiisa kalfadhiyo. Kanu shir waa ka weyn yahay. Congress marka la leeyahay waa kalfadhi xagga af Soomaaliga. Shirarka maxalliga ah oo goongoonida ah oo guudna qaaradaha iyo meelaha ku kala duwan oo uu ka jiro ayay ka dhacaan. Marka wax badan buu kaga waxaan u goobjoog ahaa baan ku yiri oo aan kaga qayb galay kii koowaad iyo kii labaad iyo toddoba ka mid ah kulamada ayuu kanuu iigu yahay kii toddobaad. 1980-kii Muqdishoa lagu qabtay, 3 sannadood kabacdina 89-kiina haddana waa lagu qabtay Muqdisho. Geeska Afrika waxaa keliya labadaa Muqdisho iyo laba Hargeysa iyo mar Jabuuti ah iyo halka kan. Waxaan kaga qayb galay Toronto, York University, haddana waxaan kaga qayb galay Columbus, Ohio. Marka waan isbarbar dhigi karaa sida mararka kala duwan wixii laga faa'iidi jiray. Markaan iri macnaheedu papers-ka iyo habka iyo dhaqankiisa iyo ujeedooyinkiisii waiska halkii, laakiinse waxa weyn oo weyn oo isbedelay dadkii Soomaaliyeed oo lahaa cilmi baadhisatan oo ururka kan uu magacooda xambaarsanaa ayaa tirada ay kaga soo qayb galeen, tirada ka faa'iidaysanaysa, tirada paper-ada ka soo jeedinaysa oo ka hadlaysa, marnaba baaxaddan uu hadda yeeshay ma ay lahayn. Waxay muujinaysaa ku noqnoqoshada in meelaha Geeska Afrika oo afka iyo ummaddaas iyo ummadaha wax wadaaga degan yihiin marka lagu qabanayo inuu ka saamayn badan yahay. Ceeb maaha in dadka urur ku jira oo ka hadla oo maamula aanay ahayn dadka dhaqankaa u dhashay. Kan Somali Studiesna xoogga dadka bilaabay waxaa ugu badnaa dad ajnabiya markiisa horeba, haddana aan Soomaali ahayn. Dad Soomaaliyeedna way ku jireen oo guddoomiye wakhtiga ugu dheer hayay Xuseen Maxamed Aadan, Xuseen Tanzania. Inta dadka badan oo la shaqaynaya professors ajnabiya oo aan mid mid u aqaano ayay ahaayeen. Hase yeeshee maanta in ka mida oo Zoomka kaga soo qayb gashay maahee, midna ma iman karin inuu halka isa soo taago oo uu yimaado. Aniguse waan uga imi Maraykankii, inkastoo aan hadda raxanta Hargeysa ka timi, aan ka mid ahaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa aan la soo jaan qaaday, laakiinse markaa haybadda Soomaalinimo uu leeyahay halkudhegiisa sanada kan ayay ka muuqataa marka la leeyahay in la sii joogtay iyo sii haysashada iyo hantiyidda ururka ama barashada cilmi baadhista Soomaaliyeed. Halkudhegga ah ayaa kuu sawiraya oo ku tusaya in kuwii Geeska Afrika lagu qabtay ay ka duwanaanayaan kuwii meelaha kale lagu qaban jiray iyo hoggaanka marba cidda u haysa.